إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maanta waa maalinimo Axad ah, alxamdulilah. Waa muuqaal cusub oo maalinimo cusub. Ilaahay ayaa mahadda iskale. Dhammaan walaalahayga waxaan idin leeyahay, walaalihii hore iila joogay, jasaakum Allahu khayran, aada mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada muxuu ahaa u daawanaysaan, waqtiga aada ii siinaysaan, videoyada aan soo gelinayo aad la socotaan, commentiyada sharafta leh aa ila wadaagaysaan, muxuu ahaa waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale walaalo cusub aa noo yimid, waa idin soo dhaweynaa. Midaas mid lamid a idin leeyahay, idinkana waa mahadsantihiin. Maanta Naciima maxay wadaa? Marka intaanan gudagelin, walaalayaal, waxaa idinka codsanaa insha Allah, waxaan hadda afartii bilooda noo go'day, 4 bil ayaa Naciima maanta ee YouTube sii mareysaa. Maalinta imaanaysa waxay ahayd, muxuu ahaa, hadii soo dhaweeyo walaalayaalo, waa ku cusbahay. Hadda waxa waaye waa tagtay, waa tagtay, maasha Allah. Wax kastoo nolol aho ama horumar ah ama waxqabad ama wax sameys oo la tijaabiyo waa laga midho dhaliyaa. Waa dhaqaaqa aada dhexashide, adoon u dhaqaaqin wixii waxna kama dhexlaysid, horena uma socon kartid, waxna kama baranaysid. Walaalo fara badan fara badan aan bartay oon ka bartay meeshaan, maasha Allah, aada amaadsantihiin. Walaalaha noo imaanaya waxaan idin leeyahay soo dhawaado, sii share gareeya videoyada aan soo duubayo. Haddee ku anficeen like saar, commentiyadana waa soo dhaweyna insha Allah. Subscribe wuxuu muhiim u yahay maadaama hadda aan ogaaday in muxuu ahaaye marka hore ma ogeen in iskiga baahan yahay muddo kooban, in muxuu ahaaye shuruudo iyo waxaas ma ogeen. Marka waxaa idin leeyahay, idinka codsanaa channelkii muxuu ahaaye shuruudihii insha Allah in liigula dadaalo oo muxuu ahaay na gaarsiisiin, maadaama aan ka wada faa'iideyno. Ani laftirkeyga waxaan soo jeedinaya faa'iida ii yihiin, idinkana waa ka faa'iidaysiin. Marka shuruudihii waa dhiman yihiin, faanoole fara ka muuqadna waaye. Waxaa idinka codsanaa insha Allah sida ugu dhaqsida badan in aan liiga hagranin, in aan muxuu ahay liiga baqiilin, labada gacan subscribe-ka, labada gacan muxuu ahay loogu dadaalo insha Allah. Codsi waaye, qasab ma aha, qof walba asaa iskale insha Allah doorashadiisa. Marka waxaa aan muhiim ah in channelkii uu noo weynaado, kadibna ay muxuu ahaa walaalaha ay ka wada faa'iidaystaan. Taas ayay tahay codsiga. Markaan ka gudbo, waa maalinimo Axad eh, maxay ugu talagashay Naciima maanta? Walaalo fara badanaa ila soo xiriiray oo igu yiri, "Naciimoy, barnaamijyadii muxuu ahay maalintii Axad ahayd aad bilowday, noloshii Naciima iyo Turkiga aad ka hadlaysay, waad qabyeysay, in badanaan kaa sugeyn." Badanaa maasha Allah ummadeena oo Soomaaliyeedna aad waxay u jecel yihiin qofka markuu historygiisa iyo inuu wax ka ogaado qofkan shaksigan halkaan soo fadhiya Naciimaha la dhahayo, inay wax ka ogaadaanay jecel yihiin. Waana ku faraxsanahay, sababtoo cid i khasbaysa ma jirto. Wixii kusoo maray inaad ka hadashidna waa waxyaabo jooskiisa adi leedahay, daartidna aa dhaafi kartid, daartidna aa ka hadli kartid. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay midaan dadna way ku ammaanan yihiin, dadna muxuu ahay waa dhaliilaad aan usoo jeedinayo. Taas aa igu kalifaysa marka inaan muxuu ahay aan aqbalo asxaabteyda Dhaqaaq Aad Dhaxashidii codsigii iga soo codsadeen oo ahaa "Niciimay, hore usii gudagal." Arrinkan waxaa dhaliyey maalintii gabadheyda aan soo fadhiisiyey oo aan dhahay Turkiga ayaan ku dhalay, ay ku dhalatay. Marka Naciima Turkiga hadaa soo degnaa jirtay, Turkiga kasoo hadal. Kadibna part one, part two noqon doonaa kan ayaa waxaan kusoo duubay Naciima iyo noloshii Turkiga. Qabi ay noqotay marka hordhac keliyu ahaa. Walaalo fara badana marka aad yani inta ugu badan Instagramka ila soo wadaaga oo iisoo qoray, "Waa kaa sugoynaa Naciimo ahaye, masoo wadid miya?" Marka maanta waxaan go'aansaday in ay noqoto xataa taxane isdaba joogo, si ay u noqoto mid yani maalin markaan soo geliyo, haddana la sugo, haddana aan soo geliyo. Qofka bini aadamkan intuu firaaqada leeyahay ama fursadda u haysto iyo wax walba inuu horore isu dhaaftiya ay muhiim tahay. Maanta waxaan ugu talagalay marka inaan bilaabo insha Allah maalmaha soo socdana Aad waxaa ula socon doontiin iyadoo aan qabyo noqonaynin aan ugu talagalay inaan si taxano ah aan kow madaxeyga aan ka saaro arrinkaanon idinla wadaago. Waxay ku bilaabanaysaa, muxuu ahaa, cajaladii hore waxaan ku sheegay ama maalmahan bilaabayay YouTube-ka inaan magac ma soo qaadan doono. Aan dhahay run waa magac ma soo qaadanayo, laakiin midaan ani nolosheyda ku saabsan waa dhacdo dhab ah oo muxuu ahay aniga igu dhacday oo isoo martay. Qasban caliya igu tahay dadkii markaas ama liilaadka ka tabanayo oo kale inaan magacyadooda soo qaato, sababtoo wixii way badan yihiin, ma dhihi karo markaas kadib islaanaan u tagay, markaas kadib islaantii asaas tiri, markaas kadib qof kalaan u tagay, markaas kadib qof kalaan asaan yiri. Magacyadoodii in muxuu ahay aan soo qaato waa ku qasbana aan ka hadlo dhammaan. Haddii aan ka wada gaari waan soo wada qaadan waayo, inta ugu muhiimsan ama ammaanta mudan ama dhaliisha mudan waan carabdhabi doonaa insha Allah, oon idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinku dhiirigelina inaan laga helin si oo muxuu ahaa qof walbo ilaa aakhiril aaya soo lama dhihi jirin ilaa ilaq waa marka uu ula socdo sidii markaas aan kusoo dhoofon wadankaan ku imid iyo waxaasa sii socon doono. Ko maxay ku bilaabanaysaa? Naciima Turkiga imaatay, Soomaaliya kasoo hayaantay, meelihii kaloo markaas ay soo martay ha soo marto. Arrinka hadda Turkiga keliya muxuu ahaa uu ku egyahay. Turkiga Naciima markay kasoo degtay Istanbul ayay kasoo degtay. Istanbul markay kasoo degtay, walaalihii soo hayaamo socday ayay kamid ahayd, way imaatay. Maxaa dhacay? Aniga cidna iima joogin, sababtoo ah dadka aniga aan ka dhashay dad oo ma aha reer guuraa ah, dad qaxa ma aha, dad baxa ma aha, dad aada u socdaal badan ma aha. Qofkii baxana waxaa loo arkaa mise dhaqaaqo inuu yahay qof muxuu ahay ka hor yimidba inuu degaankii ka guuraayo, inuu wadankii rabin, waalidkii ayagoo murugaysan oo ooynaayo orod iska baxay, waxaan qaaday, lacagtan qaaday, bax dad la yidhaaha. Aniga marka hore muxuu ahay kama soo jeedin mana ka dhalanin. Tii iyada aheedaa marka maadaama aan qof dhaqaaq aad dhexashida horumar rabto, isbedel rabto, wax walba rabto aan ahay, waxbarashada aan aada u danaynayo, wadankiina aad aan u jecelahoon diidanaa inaan kasoo tago, ayaa waxay kaliftay in maalin walbo la isbaaraysanayo, maalin walba waagii baryo oon iskuulkii ka dhigan waayey. Ummadii markaas muxuu ahay aan la nooleyno meesha deganeed. Haddii aad baxdid saacad saacad lama soo noqonaysid, haddii aad baxdid lama soo noqonaysid. Wixii aad wadatay, wixii yaroo laguu siiyo muxuu ahaa iskuulkii aad u qaadanaysay, dhibaato, dhibaato, dhibaato. Waa hore aan uga hadlay historygaygii, taariikhdeyda. Muxuu ahay aan waa soo qaxay, dadkii soo cararo soo qaxan kamid ahaa. Markaan kasoo degay Turkiga, meelihii kaloo markaas aan u dhexeeyey intaas Soomaaliya iyo Turkiga ee aan ku noolaa, meelahaas ayaan muxuu ahay macalin waxaan ka ahaa oo qur-aanka dhigaayo, aan ku shaqaysan jiray, macalin qur-aanka dhigaayo ayaan ahaa. Maadaama Soomaaliya qur-aanka intaan ku xifdiyo ku dhameeyey, xataa kabiir aan soo noqday oo macalinka yani ardayda qofka uga taganayo kabiirkii aan soo noqday, waxay Naciima kasoo shaqeynin ma jirto. Yani ereyga oo waxaa ka fahmi kartiin dhaqaaq aad dhaxashiida maxaa keenay? Waa ilmo yar oo dhaqaaqa kusoo bilaabay muxuu ahaa da-yar. Taas iyada marka waxay keentay in aan dadkii markaas aan macrifada noqonay inaan number qof ka mid ah muxuu ahaay cayladaas in laisoo siiyey number qof ayaga ka mid ah oo joogo Turkiga. Numberkii ayaan soo qaatay. Dadka ma aqaano, ehel kuma lihi, qaraabo kuma lihi, cid iiga horeyso oo aan ka garanayo ma jirto. Waa la dhaqaaqaa, dhaqaaq waa soo dhaqaaqa. Waan soo dhaqaaqay, muxuu ahaay waxay igu qaadataba Istanbul aan kasoo degay. Lambarkii aan watay taleefonka ahaa, qofkii aan rabay inaan ku dego muxuu ahaay ma joogin Istanbul. Taleefonkii markaan ka wacay waxaa lagu yiri haddana Ankaraan joogaa, waxaad soo raacdaa gaari u soo socdo Ankara. Kisti yareed aan ku muxuu ahay sugnaa markii aan kasoo degay Turkiga, waa la ogaa dhibaatadii iyo muxuu ahay furashadii ka dhacday meeshiyaa. Intii markaas dad aan ahayn oo kale, qof dadkii naga soo horreeyo meesha markaas kusii ilbaxay oo wax fahmay, annagii xoogaa ayna furteen. Qof walba wixii laga furan karo muxuu ahay shareexada teleefonka meeqaa la gadaa, intaas wixii lagaa dulqaadan karo, wixii lagaa samayn karo. Marka Soomaalida waxyaabaha ay ku ceebeysan yihiin waxaa kamid ah qof masaafir oo isagaba salaadihii wixii oo dhanba Ilaahay uu u fududay ayay iyagan intii uu watay ka furtaan. Waa foolxumo. Markii intiina laga furan kara yani oo nalaga furtay, af Soomaali waa la fahma insha Allah saan rajeynayo. Wixii aan wadanay calashaan wax kastoo aan damacno, dadkii naga soo horreeyo naga ilbaxsanaa meesha, inta kan meeqaa la gadaa, intaas dhaf, inka meeqaa la gadaa, intaas dhaf. Wadamada Yurub dhexdeeda ka dhacda, qofka markuu cusub yahu yimaado Sidii la rabo muxuu ahay aa loo furtaa. Wax fiicanna maaha, yani waxyaabaa igu qasbaa inaan ka hadlo ay taas ee mudanta. Baabuurkii aan tare, muxuu ahay, soo goosanay annagoo hala ah. Waxaan xasuustaa wiil iyo laba gabdhood iyo aniga baskiiaan soo raacnay. Dadkii kaloo markaas Istanbuusha ku herayay Istanbuushooda ku hereen. Waan baxnay, waxaan raacnay bas weyn. Waqti maqribka uu soo dhow yahay, yani casr liiqad ee to shantii iyo barkii camal meelahaas uu yahay, baskii aa dhaqaaqay. Ma naqaano meesha aan u socono, goortii laga degaayo, meeshii looga degi doono, saacadaha loo soconayo, waxaasoo dhan xabadka ma ogin. Wuxuu baabuurkiina wado oo baskiina wado oo mar walba boosteejo la istaajiyo oo haddana la istaajiyo oo la istaajiyo. Waxaa dhacday in, muxuu ahaay, baskii asoon gaarin meeshii aan u soconay, hal mar un wiilkii nala socday markaas intuu soo booda uu yiri, "Waa la yimid, intuu nala gudbi lahaa aan ka degno." Qabowna wuu dhacaa, dhar fiicanna ma wadano, maba nihimba dad yacni kusoo talagalay labiska meeshaas. Markaas waa bishii March, waa xilli qabowga uu sii baxay, laakiin waqtigii ugu xun oo kale. Barafkii wuu dhilaalay, qaybtiisii dambena way taallaa, qaybtii horena way dhilaashay. Annagina waxaan nahay dad dhar caadi iska wato. Waxaa imaaday qabow aad ziyaado u ah. Wiilkiina wuxuu sameeyey, waa la gaaro yiri meeshii aan rabnay, aan degno. Gabadhii iyadii ahayd ee nambarkeedii aan watay, magaceeda ku qasbana inaan halkan ka sheega, Deeqaa la yidhaahaa. Deeqaan waxay, "Deeqo, muxuu ahay, meel waxaan ku degnay aanan garanaynin, dal iyo duur, yacni waxa ay tahay mugdiga, cidlada, habeenay sii noqotay intii aan sii soconay. Baskii isma afnaqaano luqadii uu ka hadlayay, muxuu ahay, dadka haddana Turkiga waxay aad caan ugu ahaayeen xilligaas aniga aan soo joogay in ay luqadda Englishka ay aad, markii aad tiraahid Englishka wax ma ka taqaanaa mise ma ku hadashaa, ay dhihi jireen "Yok, yok", oo markaas ahayd maya. Hadday yaqaanin hataa aan rabin, dhakhtarkooda kasoo bilaab ilaa kooda isbisiiniga Englishka ay rabin inay, muxuu ahay. Hadda ummadda waxa waaye Soomaalidii igo isfurfuray, Turkiyaydii ugu imaadeen oo wax fahmayo, dadkii ka horreeyey ay dhaqan bareen oo hadal bareen. Dad maxay ahaayeen markii hore aan diyaar u ahayn inay luqadooda aan ahayn lagula hadlo. Taasaana waxay nagu kaliftay, qasbun caleyka nagu noqoto, inaan luqada iyadii ahayd aan xoog ku barano iyadoon iskool loo gelin. Deeqaan wacay, waxaan, "Deeqo, waxaan, muxuu ahay, joognaa meel aan garanaynin, meel aan, muxuu ahay, ka fiirino, boor oon aqrisanana kuma yaalo. Number taxiya markaas, muxuu ahay, tiri taxi soo qaata, meel dhow inaan joognan mayso." Taxigii nambaradiis kuma heno, taleefonkii. Dhibaatada haddana jirtay Turkiga waxay ahayd qofka aa wacanaysid oo dan ka leedahay adi unbaa, muxuu ahay, ugu soo celcelinaya, dib kuguma soo celinayo. Qofaa iga maqan kuma laha, qofaa liigu soo haleeyey, qofaa, muxuu ahay, inaan kusoo igu soo degooyo ma jirto. Waa ku celinaysaa, haddii la rabo waa lagaa qabanaa, haddii la rabo lagaama qabanayo. Markii lagaa qabta waxaa lagu leeyahay taxi soo qaado, meeshaas soo dhig. Wiilkii iyo gabdhihii dad isla socdo maxay ahaayeen markaas oo Nicimo waa kelige kaaga daran, xaamilaan ahay oo, muxuu ahay, dhalma ah, waa dhowr biloodaan ah oo gabadheyda curudka markaas aan, muxuu ahay, aan la ahay xaamilo ah. Waxaa dhacday wiilkii inuu wacday isagana dad kale markaas ay iyaga ku socdeen, way isla socdeen saddexdooda. Wuu wacday kadibaa, muxuu ahay, waxaa la yiri taxi numbera loo soo diray. Dad afka yaqaanay dadkaas ay u socdeen afkii, muxuu ahay, waxaa la yiri taxi wacda, taxigan markaa wacatiin, muxuu ahay, meeshaa joogtiin asaa soo saaraya. Taleefano fiican daawadatiin. Waa dhibtoonay, taleefanadii wixii aan wadanay ma ahan kuwa soo saaraya meelihii markaas aan ku sugnayn. Taxigii markii la waco wuxuu rabaa in loo sheega adrees. Baabuura markii dambe meesha soo maray, baabuur markuu soo maraa u gacan hadin nagu soo leexday. Englishka danka markaasaan ku dhinay taxiyaan rabnay. Taxigii wuu noo wacay, meeshii markaas la joogo noogu sheegay, taxigiyaa noogu yimid. Taxigii wuxuu yiri, "Beled idinma dhow, waxaan idinku geen doonaa lacag $200 ugu yaraan dhan aa idinku geen doonaa oo, muxuu ahaay, meesha aad ku degteen iyo meesha aad u socotiin miisu dhow." Waxaan ku khasbanaan afar qof aan qofkiiba $50 lacagtii oo baski saasay meesha ay ku beerdarowday. Alaabtii aan wadanin baskii wuu nagala tagay. Muxuu ahaay, ani khaasatan horta alaabtii aan watay meel hoose ay ku jirtay. Markaan soo degoon mugdigii wixii aan arkay shoog qof uu qabtay camal aan noqday. Wuu igala tagay baski. Taxigaan soo raacnay. Taxigii markaan soo raacnoon aan imaanay Meeshii markaas aan usoo soconay, xaafad Ulos la yiraa inay ay tahaan, hadda xasuusteyda ay tahay, muxuu ahaay, Ulos inay tahay malena aan imaanay, lianna Ulostaan haddana luqadan aan wax ku baranayn ama aan deganahayna waxaa la yidhaahaa banaanka, banaanka u bax. Ulos marka lagu yiraahdo, yani banaanka u bax, waa Ulus inay tahan jeclahay midaas, muxuu ahaay, oo Turkigan. Meeshaa imaanay, masjidkii ciddaas ay u dhawaayeen naloo tilmaamay, tagsigiisuu noo waday. Ciddii markaas aan u socday, ilaan gabadhii aniga aan wacinayo Deeqa aheed, way iga qaban weysay taleefonkii. Habeenay sii noqotay, waqtigay sii noqotay, way iska seexatay. Ciddaanaan aan muxuu ahay aan raacay, ciddii ayaga aheedaa gurigoodii aan tagnay. Kadib dhaxan meeshay jirto wayna haysaa. Reer marka gurigoodii markaas seexday ama danahooda, muxuu ahay, marka horeba kusii tashtay, alxan male, isu soo dhaweyn male, wax yani haddii masquul aa heshid oo ku istijootid waa alxamdulilah. Kadib baa waxaa dhacday inaan u sheegon iri, gabadhaana maxay tahay la yiri. Isla markii aan soo galay waxaa la yiri, gabadhaan miyaa waa aawadiin iyo muxuu ahaa Istanbul naga soo raacday. Kadibna iyadan Ankaray ku socotay, taxigii waxaan iskala degnay baska. Saasay marka ay nagula socotaa oo dad kale sheegay si ay ku socotaa. Yaa ku socotaa gabadhan Deeqa bes, magaca loogu daro ma aqaano. Yaa ku socotay gabadhan Deeqa? Nambarkaan aan watay. Aabihii markaas guriga jooga wuu gartay, wuxuu yiri, waa muxuu ahaa, gabadha joogto Ashkira Macalin gurigeeda waa Ashkira Macalin. Magacyada aan isticmaali doono maanta waa ku qasbana. Ashkira Macalin gurigeeda gabadha joogto waaye. Sidii aan markaas muxuu ahaa uu yiri, yay tahay waa marka qabiilkeeda waayo ma warsanin. Waa marka wiilkii iyo gabdhihii dhalinyarada waxay dhahayiin, annaga ma warsanin qabiilkeeda, keliya markayna tiri qof Soomaaliyeed ahay, meeshaasaan ku socday, taleefonkin ligama qabanooyo, inay seexataa laga yaabaa gabadhii eedeen. Meesha u socotiin ma idinkula degi karaa? Ilan meelaan ku dego ma haysti, meelaan ku dego ma haysti. Waxaa dhacday in habeenkii oo dhan meel yaroo ciriiri ah nala yiri, isku ciriirsan kartiin, isku ciriirsada gabdhihiina. Gabdho kalena ay hore u jiifeen. Kadibna muxuu ahaa, wiilkiina uu odigii iyo dhalinyaro kaleento markaas dhinaca kale joogtay, guri saas camal oo kale ahaa, laba meel u kala xiran. Meeshii qolkii ahaayaan habeenkii oo dhan aan iska fadhinay. Waxa iigu darnaa horta oo ihaay waxay ahayd dhaxan. Dhaxan dhowr maalmoodna horaan usoo qatnay oo muxuu ahay waa qataneen oo aad muxuu ahay gaajaa noo heysa. Gaajadii iyadii ahayd iyo waxaas oo dhan waxaa iiga darnaa marka dhaxanta aniga aadka yacni ii rafaadis. Habeenkii oo dhan saa u qarqarayo oon u fadhiyon, u fadhiyon, u fadhiyon, u qarqarayo. Waagii markuu bariyey ee salaadii ay u baxeen raggii, aabihii guriga lahaa salaadii markii kasoo noqdeen wuxuu yiri, soo jeedaa, ha haddaba waa kuwada oo muxuu ahaa cidian ku geyna. Taleefon u diri, car naga qabtaan. Taleefon u diri, car ha qabata gabadhi. Mar dambo iyadoo muxuu ahay hurdoonaysa iga qabtaan. Waxaan ku yidhi, xalay waan soo galay beledka Ankara, dhinacaan ka jooga xaafadii Tal maaha, Tal waa wadankii kale. Markaas waxaan muxuu ahay joogaa Ulus aan kula joogaa. Markaas ku tiri, ma imaatay Macalin Naciimo? Ma imaatay? Maasha Allah, waa hurday, iga raali noqo. Intee joogta? Aabbo oo muxuu ahay oo weynoo magaciisa saas la yiraaha, lianna dadkii aan aniga wax i yeelin ma rab inaan magacyadooda aan soo qaado, laakiin dadkii aniga wax i yeeleeyey ama ii asxaanfalay ama ii dhibaateeyey, muxuu ahay, magacyadoodan qaadan doona. Waa aabihii. Aabahaasay garatay, waxay tiri, igu dhiib. Waa ugu dhiibay. Soo wad, igu keen xaafadda. Waa muxuu ahay uu soo waday xaafadii, muxuu ahay i keenay. Kadib xaafadii markuu i keenay, waxaa dhacday gurigaa lagu soo dhaweey. Kow, gabadhii dhibaatada u imaatay waxay ahayd, yaa waay qofkan, muxuu ahay, gabar oo ciddaha umaleynayna markaa dhehays maanta dhan qof oo Macalin Ciimo liir soo socoto, maxaa noogu sii sheegi waysay gabadhaan yay tahay? Anigii af yani si toos liigu yiri markii dambe, intee ka imaatay, intee ku dhalatay, yaa ku dhalay, muxuu ahay? War Soomaali wixii ka sokeeya aniga danka malihi. Qoftaan maxaa liigu soo siiyey nambarkeeda inay qof Soomaaliyeed ay tahay. Kadibna muxuu ahay oo macrifo iyo garashana ee naga dhexeyso, wax qabiil iyo wax iga gala ma jirto. Muxuu ahay, saasa aniga aan ku imido. Waa way uskeyn weyse, muxuu ahay, uskey maxaa la yidhaha, yani way rumaysan weyse hooyadii guriga leed markaas. Maxaa waaye, Maxaa waaye, dad qabiilka aragtidba ma keenaysaa, qabiilka aragtidba ma keenaysaa. Islaanta ani saas i dhehayso waa qofta marka dambe i dhibaateyn doonto oo guriga habeennimo anoo foolanaya iga dejin doonto. Marka way dheeraanaysaa cajalada, insha Allah. Maxaa aan kusii wadi doonaa maalmahan soo socda hadii leeyahay, si taxane ah aan ka dhigi doonaa, saa ula socotiin oo hadhow ay u noqonin maantaan dhegeysta, haddana isbuuc 2 isbuuc kadib ay Naciima soo gelisay, si aysan u noqonin. Waan isku daba xijin doonaa insha Allah. Gabadhii iyadii ahayd gurigii aan imid dhibaataa ka bilaabatay oo aniga ligu abuse garanayo. Markaas qabiilka ay tahay qoftaan maxay noola noolaanaysaa, qofkeeni ma ahan, so dhibaato maaha. Markaas kadib waxaa dhacday in aan dhibaato lugahayga aan kusoo doontay aan la kulmo, aana kala kulmaayo dad qoys ah, ayagaba ilmo leh, ayagaba dumar leh, ayagaba muxuu ahay gabdho leh, oo ani i dhibaateynayo, iguna dhibaateynayo. Markaas Naciimo Soomaalida ay tahay annaga waxba nagama quseeyo. Waxaa kula socon doontaa insha Allah barnaamijyadeeda soo socdo. Haddii aan sii wada cajaada way dheeraanaysa. Waxaan idin leeyahay, Naciimo foolanayso ayaa soo socoto, foolanayso ee aan garanaynin si loo foosho, ee aan garanaynin si loo dhalo, ee aan garanaynin muxuu ahay waxaasoo dhan ay kow ku yihiin. Kadibna habeen 10-kii habeennimo iyo wax la jiro gurigii laga tegsaday ooyinteedii. Ha ka maqnaanina insha Allah, la socod wanaagsan. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.